Ugu dambayn gabadhii waxaa la yidhi maanta Jimcaha ahayd baa la doonaya ilmaha in laga wareejisto gabadhii Huda Amuun, alxaqiiqa sida Ilaahay igu
Marka walaale, Huda Amuun kolay naag ilmaheeda ka adag way ahayd ee meesha laga soo galo ma ninka xaggiisa?
Haa, anaa kuu sheegooya, haa, yes.
Yes, saa way dhici kartaa haddee.
Bal
Anaaba ku dhahooya, haa.
Amiishe.
Haa.
Haba.
Bal waxyar ka tataabo sidee ama ilmuhu kusoo diray misena?
Anaa kuu sheegayo. Okay, wayba imaan doonaan moogtaa waxaan. Waxaa dhacda abaayo, horta gabadha gabar aad iyo aad ilmaheeda u xanaaneysa waaye, laakiin waxay sameysay maalin maalmaha kamid ay gabar uga tagtay ciyaalkeeda ee aada Frankfurt. Markii waxaa jira baby yar ee isaga dhalay iyo baby kaloo koron, babyga ka roonaa hadla. Maalin kamid uu guriga yimid, babygii uu ka haysta labadii. Markuu ka haystay, naagti way dishay. Markii ciyaalka way dishay, markay dishay, wiilka yaraa sheegay calaamadii uu arkay haw bala weyri uu ku dacwayey dowladda u geeyey, qolada ilmuhu u geeyey, calaamadii ilmuhu ku tahay iska qaba.
Cunuga waa dhici karaa, waa la baari lahaaye, cunuga way baarayan ayaga.
Waa la baara abaa, wuu sheegay. Maxaa cunuga hadal uu yaqaanaa, luqaduu yaqaanaa, wuu hadlaayaay. Cunuga cunug yar uuna hadlayn ayaa kugu sameeyaa lir, wuu sheegay.
Alla amiishay qarac.
Laakiin Amiishay, tii ilmaha waxaas ku samaysay ayadan ilmo kalama haysato he.
Xaalkiiska oo soo galay iyada khayr mas-uul ay noqotay, sidee ilmaheeda uga tagtay iyadoona warqad saxiixin ilaa Frankfurt u aaday? Ma sheegi kartaa iyadoo Istanbul haysan ilmaha haysa?
Sax, waa su-aasha koowaad oo la isweydiinayo.
Fiiri. Absolutely, saydaa ilmahaaga uga tagtay aa qof aan lagula ogeyn ama mas-uuliyad qaadi karin aad uga tagtay?
Alla walaale, ilmaha haysana aroos Ku casuuma ma aad.
Sheeg, ninkii maxkamadoo la saaray.
Ninkaasi qoladii caydha waa ka dacweeyey. Lacagta waa la iska jiraa ilmaha. Anu gabadh baanu kala tagnaa. Ninka ragga gabadha markay kala tagaan, meesha ubad baa yaalla, inuu la saaxiibaa fiican oo saaxiib ka dhigto, gabadhuna wiilka saaxiib ka dhigato, iyagoo danaha ubadka eegaya. Ninkaas wuxuu bilaabay inuu markuu lacagta laga goosto yidhaahdo, ilmahayga shayga loo imanaya ha laysoo sawiro, shayga uu xidhanaya ha laysoo sawiro, inuu yuuga amtidii ka dhaadhicay in badarooyo loo sameeyo, in badarooyo naagoo waraysato meesha qolada jir dareenka xanaanada carruurta in uu u sameeyo naag ilmaha waraysata, in Huda Amuun ilmaheeda tan iyo maalinta ninka iska dhaceen la waraysanayey, lalaa hooyadiin may xilli may tagtaa, xilli may guriga timaadaa, yay raacdaa. Ilmuhuna waad garanaysaa, ilmo yaroo nacnac la siiyey, wax la siiyey, waa iska daldalma. Ugu dambayn gabadhii waxaa lagu ilmaha soo wareeji labada ilmoodba. Intaasna waxaa loo yar u qabanayay wiilkii maruursade ee gabadha qabay, wiilkii maruursade ee gabadha hore uu qabay ilmaha ka dhalay baa intaasoo dhan la daaladhacay oo loo yarka bixinayay oo yuuga amtida tegayey oo dhahaya gabadhu waa ku filan tahay. Kani markuu yuuga amtida gelinka yimaado kanaa imanayay oo dhahaya gabadhu ilmaha waa ku filan tahay, ilmaheeda way haysataa. Kanna markuu saa kan u yimaado kan beeninay, uu dhahaya waa beentii, anuu igu xumaynayaa ilmihiisa, hadduu dan yahay la ka leeyahay ilmihiisiibuu dayacay. Kan murursada haddana loo yeedhaa. Ugu dambayn gabadh garaadka walaashii baa la waca. Waxaa lagu yidhi arrinkii halkaasuu marayaa ee maxaa xala? Arrinkii been kuu sheegi maayo, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamuud buu gaadhay. Waa ka tallaabay Jarmal iyo wax kastaba. Dhaar wuxuu ku maray Huda Amuun soo iskamay kay furin, haa, soo inaan isku noqonno maysan diidin, haa, ilmahaygaa inaysan ku lacag qaadan, lacag aniga layga jaraa in aysan walaysan ceesh ugu niikinan, waayo lacagtii ilmahayga. Wuxuu yidhi, wuxuu geeyey tareenka maarata wiilka markay saki soo yaa xasuustaa, soo wiilkii ma xasuustaa tareenka dhabta kaga fadhiisanaysay, ma xasuusataan? Nacamtu bilaahi biaayaatillaahi buu geeyey sawirkeeda yugamtida qolada carruurta qaabilsan waa u dira. Wuxuu yidhi naagtan ilmahaygii bay ku ciyaartay, lacagtiisana rag bay kula tumanaysa. Halkaasuu gaadhay halkaa. Anigu waa in adeerkay, waxaan u qariyaa ma jirto. Intaa in leeg wallaahi qarin maayo oo bilaahi qarin maayo, tollaahi qarin maayo. Ninkii murursadee Hawiye waa naga badiyey. Gabadhii waa ku dagaalamay, ilmihii waa ku dagaalamay, laakiin hadda waxaanu taaganay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaali oo dhanay mid ogsoonaada ilma adeerya inuusan qabiilku guur ahayn oo ka inadeerkaa ama inadeerta ay aakhiro kuu dhigayso kaad cadow u haysatan uu noloshaa badbaadinayo. Waryaa ninkan markuu gelinka hore yuuga amtida dacweeyo, wuxuu yidhi guriga ay degan tahay laga saaro. Kaam baa la keenay, kaam Huda soo ma ogidin, kaam baa la keenay, social dhakada ka hayo. Huda intaa waa qarinaysa, intaa way qarinaysa. Wuxuu yidhi badrooyaha loo sameeyo. Gabadha eleteriyaankaa baa wacday, waxay ku tiri anigu waad taqaani, waynu wada deganeen, gabadhii kaan baad ku soo celisay, In adeerow macaan oo arrinkan ka bax, walaalkaano kala yahay gabadh ilateriyaan anoo gabadh kristaan ah baa ilmahaaga dhibaatadaad ku haysa wallaahi ka damqanaye, ka daa. Ugu dambayn waxaa jirtay Huda maray dagaal gashay wiil ma halkan baalaha milixda maarata cuntada laga cuna ay kaga dhufatay wiil. Xataa maxkamadda makhraati buu furay oo uu yidhi makhraati anaa ka ayadaa ninka kibir ku dishay kibir, si gabadha loo qoro criminal, si loo qoro dad naagaha dadka dhalooyinka. Qofka hadduu qof dhalo ku dhufta iyo qof midi ku dhufta iyo waxaa criminal baa la geliyaa. Waxaa leeyahay qofkan waa qof dadka dhiiga ka keenaya, waa qof fudud. Intaasoo dhan Sharmaaka waa la mar. Intaasoo dhan buu wallaahi bilaahi tallaahi buu dhib mariyey gabadhaas. Ugu dambayn Hudana markay ooyeyso oo markay marka ka soo baxday xafiiska lagu yidhi berri dharkooda ilmaha iska diyaari, labada wiil dharkooda waxooda berri waa inaad diyaarisaa. Markii lagu yidhi maantayna ahayd in laga wareejiyo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ma noqon nin muruursada ah oo gabadha wiilka ka dhalay ah. Wiilka Alla yaa xafidag baan leeyahay, Ilaahay xafido, Ilaahay ha xafido. Waa nin inadeerkaya oo Soomaali ah. Ninkaas intii nin ragale kaga aadanaa uu soo baxa, waxba ma qarinayo wallahi. Dhabtuu intuu dhexda u xidhay oo halkaa Hudo saartay, Hudo gaal iyo Islaam buu kala dhex baxa. Nawna gacantiisa ku jirtaa, Hudo gaal iyo Islaam buu kala dhex baxay wiilkaa muursaday. Kii aniga ila dhashayna adeerkayna god buu ku riday, god. Wallaahi hobilaahi tallaahi, ninka raggaa waxaa fiican in xaqiiqda la gaadhsiiyo, dhabta laga hadlo. Waxaa habboon qofka bilow aadanka in xaqiiqda lagala hadlo. War inaan runta kuu sheegaya, aniga saddex carruur ay dhalatay waddankan, gabadh Isaaqa ay dhashay. Xiliyadan ugu Isaaqa cayda badnaa waan qabay, waanu kala tagna, naw way daawanaysaa. Waa carruurtayda marka dowladdu soo wacday ugu tiraahdo yaa Xasan ilmahaas waxaa isu baahan yahay, hooyaday waxaan ku idhahdaa shabaabayd hooyo ku filan baa haysata ilmahaaga, hooyo ku filan baa haysata. Su'aal kastay weydiiyaan, hooyo ku filan baa haysata. Ilmahaygu hadduu dayacan yahay hooyaday baa la joogta, anna hooyaday waa la wada degan yihiin, hal guri bay wada degan yihiin. Saasay iskaga soo horjeedaan, laba guri oo hal wadaa u dhaxaysa, hal wado. Waayo haddaad taa naagtan lambarka iga qaban mayso, kan samayn mayso, wa i baloogta, waddaa furmaysa waddo dhe. Dad bilaa carruuraa jiro, carruur u baahan inay carruur korsadaan oo iyagu dhasha diiday oo ilmo yaro baabadaa hayoon doonaya. Hal waddo waan ka diiday Jarmal, lacagtay doonaan ha iga jaraan, 750 baa laga jaraa saddexda carruur. Xataa ma odhan xaggee aadaa, senti kuma tixgel, senti senti ma idhaahdo. Maxaad u baahantihiin baan idhahdaa, maxaad rabtaan? Saaxiib baan ka dhigtay, waan iswacnaa, waan la qoslaa, waa maxaad haysaa, waan dacaayadeeya, way dacaayadaysaa. Haye isaaqaygaad maanta ka xidhatay, haa awal bay door baad hayd baan idhahdaa. Gurigeeda calankugu xidhan yahay, markaan haddaan doono calankeedaan hadiya ahaan ugu diraa. Waayo gaal baana dhex yaalla, gaalkan jaanis ma siiyo, ninkay doontana ha guursato, laakiin aniga ubadkayga ii dana, futureka mustaqbalka ubadkayga ii dana. Laakiin nacaskani wuuba daba kacayba. Sharmaake Huda Amuun waa daba kacay, dhilis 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 halkan ka bax, halkan orod, naa sidan ay samaysa. Warba ninka tareemada raacasay duubay Faransiiska ma xasuutaan sawirkay ku gelaysay birta dheer video kusoo duubay? Soo ma xasuutaan horta? Soo ma xasuutaan? Waa keenay, wuu keena. Waa ninka yiri Faransiis bay joogtaa, ilmahayga lagaga teg, wiig bay maqnayda, yaa ilmahayga hayay. Waa ninka kabaheedii sawiray, kabaheedii yiri kabahanay xidhataa, dharkanay xidhato waa 500, lacagtay qaadatana waa 1500. Waa ninka kabaheedii sawiray, ilmahayga lacagtiisii wuu ka aridan yahay, sirwaalkanuu sitaa nag, iyaduna meel walba kii maruursadaa daba taagan. Dharka keen, onlineka ka dalab. Iyana waa fariido, shan surwaal markay darabtay, shan saaroo qaaliya carruurta hal mar bay dhex gashan jirtay Hudaamuun. Laakiin wuxuu noqday inaadeen macaa ninkaasi wuxuu noqday nin xun oo Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ka fogaaday oo aan aqoon tolnimo Oo aan aqoon ehelnimo, oo aan aqoon. Ninkaasu haddaa idinka sheekeeyo, gabadhaa xitaa bad buu geliyey, soo ma ogdin inuu gabadhaa badgeliyey mar hore? Soo ma ogin oo mar hore maxkamad gabadhan ka badbaaday oo Ilaahay ka badbaadiyey? Tan iyo maalintay Huda kala tageen, af cad buu yiri: "Haddaysan Huda igu soo noqonan, ilmahayga ay siiso." Oo shardiga yana waxay tahay cirkaasuna ilmuhu kuu jiraa, dhulkaasuna kuu jiraa, inaan kugu soo noqdana waa habeenkii xalay u tagay bay tiri. Waa kan fideoga maalinta soo dhigiyey, sawirka maalinta soo dhigiyey waa kan, waa kan. Miye soo ma aragtaan? Masayr, masayr baa naftii ka jaray. Waryaadhe, haddaan idin dhaho arrinkii garaadku gaadhay, garaadkaana arrinkii ka hadlaya, Colow mu ku jiraa? Arrinkii garaadkaa ka hadlaya, garaadkayna gaadhay. Laakiin Huda Amuun naag karti badan bay noqota, hooyo karti badanna waa noqota. Anaa caawa halkaa ka sheegaya, caawa Huda mid baan leeyahay: Hudaay, ninkii ilmaha kaa weyn kaa dhalay ee Murursadee Hawiyana laabta ka ogsanow, kanna dhexda u xidho. Cadowgaaga inuu yahayna ummaddu waa aragtaa. Tan iyo maalintaad kala tagteenna inuu dowlad iyo maxkamad kula daba taagan yahay. Gabadhaas 6 bilood markay maxkamad ka nasato, 6da bilood oo kale maxkamad baa taallay. Hal wiig markay ka nasato, wiigga dambe tareenkii uu saarnaa ay saarnayd oo warqada oo laleeyahay saacaddaa halkaasaa joogtay, habeenkaa halkaasaa joogtay, xalfadaasaa joogtay. Hudoo xaflad tagta goormaa u dambeysay? Hudoo cid booqata goormaa u dambeysay? Goormaa u dambeysay Hudaa? Waa wallaahi, waa wallaahi, hal wiig warqad markay ka laasato, wiiga kale warqadaa yaalla jag. Hadda nagata qoftan Suuriya ku qoranta nagu waalatay, maxay nacastaa maanta u dhamay feed noo soo dirsa? Maxaa khaldan? Soo ma idin garan, ilma adeeryaal? Markaa mid baan idii caddaynaya oo ninkaan adeerkaynu gubeed buu noqdo. Mid Hartinimo ma xeerin, mid Dhulbahantinimo ma xeerin, mid Garaad Saleebaan ma xeerin, mid Maxamuud Garaad ma xeerin. In adeerkay waxaan leeyahay, war ragguu naaga waa wada qabay, naaga iyo ninna weligeed baa kala tegi jiray. Sagaal guri baa nagu soo dumay, sagaal fooq baa nagu soo dumay, wiigag baa inta sanad dhan baa lambarada nala baloogay, saanu sida danyeerka u oyne oo sida dameerka u oyne saan ilmahayaga u helo. Maantana markaanu wacno, sikisikin baa naloo soo wacaya, leeyahay waa kan laada wiilkaa waxaas u baahan yahay. Jaahilow, haddaba naag ilma lagulama ficirtamo. Dhulkaad joogtana waa dhul gaalo. Noloshaada laba nin haddaad nin raga tahay, laba ka fogow, labo labo. Inaad gabadha lacagta ilmaheeda ku qaadata, aad wax ka daydo, tira hooyaday wax uga dir, iyo inaad ilmaheeda ku farageliso. Waa hooyo xanuun bay martay. Alxaqiiqa runtaan kuu sheegaya ninow, dhulkan waa dhul gaalo. Hooyadood saa ula dhaqanto, ilmahaaguna berri kula dhaqmayaan. Haddaa hooyadood wanaag tusto, hooyadood wanaag bay berri ilmahaas ku tusayaan. Haddaa laakiin idinka meeshaas xumaan idin dhex taalo, ilmahanu aabbihii baa boos ka baxaya. Ilmuhuna mar kastaba hooyo iyo gaal buu dhaxaynaya. Aabbe dhahaya war halka ka leexo, joog, waxaan ka bax, inaadeer ma helayo. Marka waxaad ku dadaashaa ilmahaaga inaad udub dhexaad u noqoto. Mar haddaad iyada kala tagtaan, inaad udub dhexaad noqoto oo aad ilmihii mar kastaba udub dhexaadka ku tiirsanaayad inaad noqotaa loo baahay.